Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn diyaaradii ay ugu necbanaayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo sameysay tijaabadii u dambeysay. Diyaaradda Ekenjina furmaha dagaalka ayay ku wajahan tahay, faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa natiija oo kusoo dhammaaday shirkii odayaasha dhaqanka Mudulood iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku dhex maray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab looga hadlay. Howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaabna deegaanada Aboore iyo Soman ayay weli ay ka socdaan. Saaxiibayaal, qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Diyaaradda halista badan ee Al-Shabaab ay aada u necban yihiin ee lagu magacaabo Ekenji furmaha dagaalka ayay ku wajahan tahay. Tijaabadii u dambeysay ayay hawada gudaha magaalada Muqdisho ay ku sameysay. Furmaha Shabeellaha Dhexe ayay si gaara u aadi doontaa, kooxdana wadnaha ayay farta ku haysaa. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Muuqaalkaas aada daawateen waa diyaaradda Ekenji oo tijaabadii u dambeysay hawada magaalada Muqdisho ku sameysay. Maleeshiyada Al-Shabaab markan way u dhammaatay oo wakhtigooda ayaa gebagaba ah, kooxduna rafashadii u dambeysay ayay ku jirtaa, maadaama saacadihii lasoo dhaafay duqeymo kooxdu ay ku socdeen, khasaare xoog leh uu kasoo gaaray, laba guul darro oo waaweynna toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan bilowgiisa kooxdu ay wajahday. Diyaaradda Ekenji oo dowladda Soomaaliya ay kala soo wareegtay dowladda Turkiga, muuqaalkan wuxuu muujinayaa in diyaaraddu ay sameyneyso tijaabadii u dambeysay, maalmaha soo aadanna furmaha dagaalka ay ka howlgeli doonto si loo duqeeyo goobaha maleeshiyada Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada dalka ay ka joogaan. Muuqaalka diyaaraddan kooxdu way ka argagaxeysaa, wadnaha ayayna farta ku haysaa mar haddii ay aragtay diyaaradda Ekenji oo sameyneysa tijaabadii u dambeysay kuna wajahan furmaha dagaalka deegaano ka tirsan gobolada dalka. Si gaar ah waxaa la warinayaa amba xogtu ay tilmaameysaa in diyaaraddu ay ka howlgeli doonto deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo meelo ka mid ah maleeshiyadu ay dhowaan dib ay ula wareegtay. Diyaaradda Ekenji waa diyaarad casri ah oo duqeymaha ay fulineyso ay yihiin kuwa ku duwan diyaaradihii hore ee dagaalada duqeymaha ay fulin jireen. Sidoo kale diyaaraddan dowladda Soomaaliya ayaa iska leh, Turkida ayaana ugu deeqday, magaalada Muqdishona sanadkan bilowgiisa ayaa laga soo dejiyey. Dhinaca kale, maleeshiyada Al-Shabaab guuldarooyin xoog leh ayay kooxdu ay wajahday maalmihii lasoo dhaafay, khasaaraha kooxda gaarana aada ayuu u badan yahay. Kadib markii deegaanka Wargaadhi weerarkii kooxdu ay kusoo qaaday lagu jibiyey, khasaaraha kooxda gaaray isdabajoog ayuu noqday. Deegaanka Sumadaale hore ayaan u weynay oo duqeymo xoog leh oo lagu garaacay maleeshiyadii ugu badneed ayaa lagu dilay, gaadiid badan oo nooca dagaalka ah ayaa kooxdu sidoo kale halkaasi kaga gubtay. Deegaanada Aboore iyo Sooman inta u dhexeeyana ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan oo kula dagaalamay kooxda Al-Shabaab khasaare kale ayaa halkaasi kasoo gaaray, dhaawacyo tirabeel ah iyo meedad ayaa lasoo wariyey in kooxdu deegaanka Aboore iyo sidoo kale iyo Sooman khasaaraha lagu gaarsiiyey ee qeyb ay ka ahaayeen. Toddobaadkii hore iyo toddobaadkan bilowgiisa guuldarooyinkaas kooxdu ay wajahday waxay ka dhigan tahay in la joogo waayihii amba dhammaadka kooxda, maadaama culeys xoog leh ay wajahayso ciidanka dowladda iyo xooga deegaankana ay wadaan abaabul iyo howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Duqeyntii ka dhacday Sumadaale, xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah ee la helay waxay warinayaan in maleeshiyadu la duqeeyey xilli ay kooxdu maleeshiyaad ay halkaasi isugu geysay ee shir u heysay, islamarkaana ay isku aruursanayeen halkaasi, waxayna qorsheynayeen weeraro ku wajahan deegaano hor leh oo maamul goboleedka Hirshabeelle ka tirsan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawada, wixii warara ee kasoo kordho tijaabadii u dambeysay ee diyaaradda Ekenji ay sameysay, furmaha dagaalka maalmaha soo aadan ay ku wajahan tahay iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Waa hagaag, warbixintaas waxaan ku eegeynay howlgalladii u dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale duulimaadka diyaaradda Akinci ay sameyn doonto iyo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan oo ay ku wajahan tahay. Markaana xarunta madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay shir aan loo kala kicin oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale dhaqanka Mudulood, kaas oo looga hadlayay dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale in Mudulood ay taageeraan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay wado iyo dadaalada lagu garab istaagayo ciidamada geesiyada qaranka ah ee dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ka socda. Shirka oo waqti dheeraad ah qaatay, markii hore waxaa laisku fahmi waayey sida qorshaha ah ee beesha Mudulood dagaalkaasi ay u galayso iyo in odayaasha dhaqanka ay qayb ka noqdaan hogaaminta dagaalka. Laakiin gebagabadii wararku waxay tilmaamayaan in natiijadu ay kusoo dhammaatay arrimo isku fahan ah oo beesha Mudulood ay diyaar u tahay in ay aado dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo si deg deg ahna ay kooxdu looga saaro deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogta kulanku waxay werinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheikh markii hore uu dalbaday in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Mudulood uu la yeesho, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu codsanayo kulankaasi kadib safar deg deg ah uu kasoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu kaga yimid dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u yeeray odayaasha uu la kulmay xalay, wuxuuna shirka albaabada u xiran yihiin ila wareedyo muhiim ah ee sheegeen in beesha ay qaarba ay tabashooyin badan ee madaxweynaha hordhigtay, islamarkaana ku aadanaa arrinta xalinta tabashooyinka jira iyo dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay in kulamo kale ay ku ballameen asiga iyo odayaasha dhaqanka Mudulood si loo sii dardargeliyo dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordho kulankan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Niyow, sideedaba annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyeed intaba, qof kasta horey aan u sheegna taas, qof kasta nuucuu raba ha ahaado oo isku dayaaya bulshada inuu qalqalgeliyo oo ammaankeeda uu dhibaateeyo oo maaragta dadka uu waxaa jirin uu u sheego iyo kuwa wax qarxinaya oo wax dilaaya, dhammaantood waa qalqal dad amniga gelinaya, waa dad ugu talagalay maaragtay inay magaaladanu iyo magaalooyinka kaleoo la midkaaba culays iyo dhib inay ku jiraan. Marka qof laga yeelayana ma jiro. Bulshaduna dee dabcan annaga waa ognahay inaysan Shabaab marnaba ummaddan aysan asxaan u samaynayn, wanaag uusan u samaynayn. Waxaan marka ognahay oo bulshada Soomaaliya og tahay, haddii ummadda lagu qalqalgeliyo oo maaragtay been laga sheego, annagu hawsheenna waa wadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marnaba istaagi mayda hawshaanu. Gacanta cadowga lagula dagaalamaayana midka adagaa lagula sii dagaalami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qof laga yeelaayo inuu bulshada ammaankeeda qalqalgeliya ma jirto. Bulshadana waxaan leeyahay, kuwa idin qalqalgelinaya, kuwa maaragta cadowga oho khawaarijta ah oo idiin diidan wanaaggan iyo quruxdan intaba, isku si ula dagaalama, isku sina uga soo hor jeesta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal, wararkeeni SYL maanta ee nabadgelyo.